Wasiirka diinta iyo cuqaafta Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ayaa maanta si rasmi ah waxay u daafureen barnaamijka Kasmaal Show oo sanadkii 11aad si taxaanaha loo qabanayo, kaasi oo ay diyaariso shirkadda Somtel, islamarkaana uu soo saari doono telefishinka Horn Cable, waxaana baahin doonaa dhammaanba warbaahinta kala duwan ee Soomaalida. Ugu horeynba waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey daafurka barnaamijka Kasmaal Show Khadar Cabdiraxmaan oo ah madaxa suuqgeynta ee shirkadda Somtel, iyo sidoo kale Samiir Ducaale oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Somtel.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi oo aynu ku daafuraynaa waa barnaamijkii barnaamij aqooneedka ahaa ee Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal oo shirkadda Somtel ay soo waday 11kii sannadood u dambeeyeyba waa barnaamij aan ugu talagalnay inay bulshadu ka faa'iidaysato, hadday noqoto dhinaca aqoonta iyo sidoo kale hadday noqoto abaalmarin. Barnaamijkan wuxuu xambaarsan yahay laba, maxay hayday, faa'iido aada ballaadhan oo ah inay bulshadu aqoon kororsato, oo ah ta ugu muhiimsan ee shirkaddu ujeeddada ay ka leedahay ah, iyo sidoo kale weliba inuu barnaamijkan bixiyo abaalmarino kala duwan oo aan ugu talagalnay inaan ku dhiirigelino dad ka qayb qaadanaya barnaamijkan in abaalmarin ay helaan, maadaama lagu jiro bil Ramadaan, maxay hayday, qofkuna laga yaabo inuu waxyaalo badan u baahan yahay bishan. Waxaan ugu talagalnay inay abaalmarintaasi noqoto mid ay macaamiishu kaga faa'iidaystaan, hadday noqoto lacag, hadday noqoto mobil aanu bixinayno, hadday noqoto foorjiyo iyo barnaamijyo badan oo kale insha Allah ku dhex jiri doona. Sidoo kale barnaamijka, maxay hayday, marka laga tago Kasmaal, waxaan ugu talagalnay macaamiishayada fadliga bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed inaanu abaalmarino kala duwan iyo, maxay hayday, inaan usoo bandhigno, maxay hayday, adeegyo cusub. Adeeg cusub oo la yidhahdo hadda Dhammays waa adeeg aan ugu talagalnay inay bulshadu ay ka hesho amba macaamiisheeda aanu ka siino internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Marka insha Allah barnaamijka Dhammays waxa weeye waa barnaamij cusub waanu doonayno, maadaama bil Ramadaan lagu jiro, maadaama laga yaabo dad badan inay waqti helayaan oo shaqooyinkii fasax ka yihiin, in u baahan yihiin internet xawaarihiisu sarreeyo oo ay maaragtay amba aqoontooda ku horumariyaan, amba hadday cilmi baadhis sameynayaan, amba hadday si kale rabaan in cid kale oo la xidhiidhaan. Barnaamijka waxaad ka helaysaa internet aan xadidnayn. Sidoo kale waxaad ka helaysaa ku hadal aan isaguna xadidnayn. Aad iyo aad baan u salaamaya cid kastoo ka qayb qaadata barnaamijka Kasmaal. Waxaan si gaar u salaamayaa Horn Cable TV oo sanadkan insha Allah nagala shaqeyn doona barnaamijka Kasmaal.
Barnaamijkan dad aad badan ay ku xidhan yihiin. Somtel ahaan waxaanu sidoo kale go'aaminay amaanu ugu talagalnay dadka ku xidhan inaanu siino adeeg cusub oo la yidhaha Dhamays. Adeegaas oo macaamiisha iyo qof kastoo isticmaala uu ku heli karo internet aan xaddi lahayn iyo ku hadal. Sababta waxaanu yeelay maadaamay tahay bil Ramadaan, maadaamay jiraan cudurro faafa, maadaamay socodka iyo maxay isbooqashadu ay yar tahay, in fursadda dadka aanu siino si qofku hadduu rabo internetka wax ka barto, wax kala soo dego, qur-aan ka akhristo, aanu si bilaa xaddi ah oo aanu maxay walwal lahayn uu internetka u isticmaali karo. Sidoo kale hadduu rabo inuu la hadlo cid ama macallinkii qur-aanku uu doonayo inuu ardaydii ugu mariyo telefoonka dhexdiisa, uu qur-aanka uga dhegeysto, ugu mariyo oo ugu dhigo, ay uga faa'iideysan karaan bulshadu. Shirkadda Somtel waa shirkadda dadweynaha. Sababta ay u tahay shirkadda dadweynaha ama aanu astaantaa u qaadanina waxa weeye mar kasta waxaanu u turnaa macaamiishayada.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay Cabdikariin Siciid Saalax, guddoomiye ku-xigeenka guud ee Horn Cable TV, oo soo dhoweeyey iskaashiga labada dhinac.
Telefishinka Horn Cable, sida Khadar sheegaba, doorkan waxa uu soo saari doonaa barnaamijkan, islamarkaana qeyb buu ka qaadanaya, iyadoo barnaamijka dad badan oo loo mahadnaqayna ay qeyb ka yihiin. Waxaan ku qaban doonaa studiogan insha Allahu tacaalana. Waxaan rajeynaynaa in barnaamijku uu noqdo mid qurux badan, dadka soo jiita, tayo wanaagsan lagu soo saaro, islamarkaana ay guud ahaan warbaahinta dalka iyo dibadda ku baahinayaaba ay si wanaagsan u baahiyaan oo ay noqdaan dad ka qayb qaata. Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel waan uga mahadnaqaynaa barnaamij noocaas oo tayadaa leh inay iyaguna door muhiima ka qaataan, islamarkaana muddo 11 sana ay gacanta ku hayaan. In shaqo la bilaabaa way fududahay, laakiin in la joogteeyo ayaan fududayn. Marka shaqada ay joogteeyeen ee muddadaa dheer ay wadeen baan uga mahadnaqaynaa. Sidoo kalena waxaan uga mahadnaqaynaa in telefishinka Horn Cable oo ka mid ah warbaahinta geyga Soomaalida haatan ugu waaweyn in uu qayb ka noqdo in uu barnaamijkaasi magaca 11ka sano soo socday sitaa uu baahiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Bedel oo ka mid ah abwaanada qora su'aalaha barnaamijka Kasmaal Show, iyo sidoo kale Axmed Goolcadde oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa.
Waxa aan soo dhaweyneynaa barnaamijkan, waanu ku hambalyeyneynaa cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaa hambalyo gaara leh, maxaan ku rahdaayey, shirkadda Somtel mar walba iyo maanta oo ay kow ka tahay Horn Cable TV oo aan arko.
Studiogan quruxda badan ee lagu qabanayo meel waasica oo wanaagsan inay tahay oo u qalantay barnaamijyadan oo kale laga soo jeediyo.
Barnaamijka Kasmaal waa laga soo sheekeeyey, waa barnaamij bulshadu ay taqaano oo caan baxay. Su-aaluhu qaybo kala duwan bay ka kooban yihiin. Qayb waxaanu ka dhignaa su-aalo dhaqana oo aanu ku kobcinayno af Soomaaliga iyo hiddaha iyo dhaqanka. Qaybna waxaanu ka soo diyaarinaa taariikhdii ambiyada, oo waa qayb aan ugu talagalnay inaynu ku baranno diinteenna Islaamka. Qaybna waxaanu ka dhignaa aqoon guud, sida taariikhda iyo wixii la xidhiidhay aqoonaba. Intaa dabadeed dhallinyarada waxbarata ee dugsiyada iyo jaamacadahaba dhigataa, barnaamijkani wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Axmed Abakor, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, waxaana uu soo dhoweeyey barnaamijkani.
Barnaamijka waxaan u mahadnaqayaa runtii, islamarkaana aan bogaadinayaa shirkadda isgaadhsiinta ee Somtel oo runtii sanadkii 11aad hirgelinaysay barnaamijkan aqooneed ee Kasmaal. Barnaamijka Kasmaal anigu 11-kaa sano, sanadkan insha Allah haduu Ilaahay caafimaad nagu simo waan dhegeysan doonaaye. Waan runtii waan daawan jiray, waana dhegeysan jiray. Waa barnaamij runtii xiise leh, barnaamij runtii aqoontaadana kobcinaya, garaadka dadkana kobcinaya, aqoonta guudna markaa qofka uu ka faa'iidayo. Dhanka kalena barnaamij runtii madadaalo iyo qosol iyo magaranaysaay dhexgalba leh. Aad iyo aad baan runtii uga bogaadinaya hal abuurkaa shirkaddu ay la timi iyo inay joogteeyeenba runtii. Waxaan kaloo bogaadinaya runtii abwaanada barnaamijkan soo diyaariya iyo cid kastoo markaa ka qayb qaadata.
Ugu dambeyn waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo cuqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, isagoo si rasmina u daafuray barnaamijka Kasmaal Show oo sanadkii 11aad si taxaano ah loo qabanayo.
Waxaa walaalayaal shirkadda Somtel caado u ahayd oo aan uga mahad celinaynaa inay muddo aan ku siman 11 sannadood ay soo waday barnaamij la baxay amba ku caan baxay Kasmaal. Runtii barnaamijkaasu barnaamij waxtar weyn u leh bulshada ayuu ahaa, oo inta badan su-aale lagu weydiiyo, halxidhaalayaal leh, macluumaad caamo fara badan oo runtii adduunka oo dhan wax laga weydiinayo qofka soo fadhiista ayuu ahaa. Hadday tahay mid dhaqan, hadday tahay mid maxaan ku dhahday arrimaha waxbarashada kala duwan, oo xaqiiqatan dad badan oo jaamiciini iyo qaar fara badan oon ahaynba ay ka faa'iideysan jireen ayuu yahay. Kaasaynu maanta u fadhinaa daafurkiisii sanadkan cusub ama bisha Ramadaan ee 1442-ka ee sanadkan aynu ku jirno. Walaalayaal, waxaa Ilaah lagu mahadiyaa inaynu leenahay dad ka faa'iideysta aqoontooda oo runtii maskaxdooda maala